Halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti oo si weyn uga gadooday huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool, kadib markii ay shaaca ka qaadeen in hubkii ugu badnaa beeshaasi gacanta loo geliyey saraakiil gaar ah oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a saraakiisha jabhadda huweysan iyo beesha Dhulbahante oo si lama filaana uga hadlay arrinta ku aadan in hubkoodii iyo gawaarida dagaal ee beeshaasi lagu wareejiyo ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo lasoo warinayo in khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay kadib markii ay si weyn isugu qabteen cidda loo dhiibayo taliyaha guud ee ciidanka huwanta, iyadoo laysku hayo sababta loo magacaabay abaanduulaha cusub ee huwanta hogaamin doona oo ah nin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Haddaba khilaafka garaadada beesha Dhulbahante halka uu ku dambeeyey iyo sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqii ugu barlaarnaa xilli ay howlgallo culus ka sameeyeen deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkana kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa gadood ka sameeyey ciidanka huwanta ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen in ciidamadu si awooda ay ku qaadanayaan hubka, gawaarida dagaal iyo saanadaha kala duwan ee beesha ay leedahay. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa si cad banaanka usoo dhigay in hubkooda aysan ku wareejin doonin huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli ay shaaca ka qaadeen in hubkoodii iyagu ay diyaar u yihiin inay haystaan, laakiin aysan ku wareejin doonin saraakiisha huwanta ay sida gaarka ugu soo xilsaartay. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan inay isku urursanayaan deegaan miyiga oo ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in la isugu geeyey ciidamo boqolaal askariya oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo si cad banaanka usoo dhigay in haba yaraatee ciidankooda, hubkooda iyo gawaarida dagaalka beeshu ay leedahay in aan la hoosgeyn doonin ciidanka huwanta iyo saraakiisha loo soo diray. Waxay fariin u direen garaadada beeshaas iyo hogaamiyaasha huwanta ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si cad banaanka usoo dhigay in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga caroodeen guud ahaan beesha Dhulbahante. Beeshan ayaana banaanka soo dhigtay dhibaatada xooggan ee beryihii u dambeeyey lagu hayay, xilli ay shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay mid aan maangal ahayn oo beesha haba yaraatay aan u cuntami doonin. Odayaashan oo hadlay waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey garaadadu ay damacsanaayeen in gebi ahaanba hantida, gawaarida dagaalka iyo hubka ay haysato beesha Dhulbahante in loo gacangeliyo huwanta. Waxaana ay sheegeen in intaasi kadib la qorsheynayo in gebi ahaanba rayid laga dhigo guud ahaan ciidamada hubaysan ee beeshaasi kasoo jeeda, kuwaas oo iyaguna ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxay sheegtay in iyadu markii hore ay haysatay hub badan, balse maalmihii u dambeeyey ayaa weerar toosa lagu soo qaaday, taasi oo loola jeeday in gebi ahaanba beeshani hubkeeda gacanta lagu dhigayo. Arrintaas ayayna ku tilmaameen mid si weyn iyada loogu bahdilayo, mid ka hor imaanaysa dhaqanka guud ee beesha Dhulbahante iyo mid lagu gumeynayo beeshaasi. Waxaana ay sheegeen in garaadada iyo sidoo kale hogaamiyaasha huwanta maalmihii u dambeeyey si toosa ay u wajahayeen dhaqaale xumo baahsan, xilli ay shaaca ka qaaday in dhowr jeer ay u tageen odayaashaasi, sidoo kalena ay ka codsadeen in wiilal dhalinyaraha lagu soo daro huwanta si ay ugu barbar dagaalamaan. Laakiin odayaasha dhaqanka deegaanadaasi bariga gobolka Sool ayaana shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax wiilal aysan ku dari doonin huwanta, iyagoo si toosa u sheegay in ay cabashaba ka yihiin huwanta, maadaama dhalinyaradii sida weyn ee deegaanada miyiga ugu sugnaa in lasoo daadgureeyey oo lasoo qafaashay, sidoo kalena lagu soo daray huwanta si awooda loo ciidameeyey. Arrintaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn uga caroodeen. Beeshan ayaa mar kale ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana huwanta, xilli ay fariin u direen ciidanka Somaliland oo ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan ciidanka huwanta. Beeshan waxaa maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigaysay in iyadu ay qeyb weyn ka qaadanayso gulufka dagaal ee gobolka Sool qeybo ka mida looga saarayo huwanta iyo dagaalka culus ee lagu qaadayo. Waxaana soo baxaya beelo badan oo dega gobolka Sool, kuwaas oo ku faraxsan ciribtirka iyo sida weyn ee loola dagaalamayo dhammaanba ciidanka huwanta ee sida weyn dhibaatada ugu haya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Si weyn ayaa loo soo warinayaa in dhammaanba shacabku ay daneynayaan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa huwanta, sidoo kalena loo ciribtiri lahaa. Garaadada ayaana beryihii u dambeeyey ahaa kuwa haba yaraatee aan xalin karin xiisadda ka dhex jirta saraakiishooda iyo iyaga dhexdooda. Waxaana garaadada la sheegay in xitaa iyagu ay si toosa isugu dhaceen kadib markii la magacaabay nin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kaas oo loo dhiibay xilka abaanduulaha guud ee ciidanka huwanta, waxaana uu hogaamin doonaa dhammaan ciidankaasi.
Saraakiisha qaybtood ayaana arrintaasi si weyn uga carooday, iyaga oo sheegay nin aan deegaanadooda kasoo jeedin in xilkaasi loo magacaabo ay tahay mid gunnimo ku noqonaysa beeshaasi, mid lagu bahdilayo magaca iyo sharafka beesha Dhulbahante, mid ka hor imaanaysa nidaamka guud ee huwanta. Waxaana ay sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si weyn uga dagaalamayay gobolka Sool. Saraakiishaas ayayna sheegeen in loo baahan yahay in lagu maamuuso, in la siiyo xilalka ugu sareeya ee ciidanka. Si toos ah ayay banaanka usoo dhigeen in arrintaasi ay tahay mid ay haba yaraatay iyaga u cuntami weysay. Waxay ka hor imaadeen nidaamka guud ee huwanta, waxaana ay sheegeen in ay si weyn taasi iyagu ay uga soo horjeedaan, iyagoo banaanka soo dhigaya dhammaanba qodobada xasaasiga, go'aanada ay qaadanayaan dhammaanba hogaamiyaasha huwanta. Garaadada ayaana beryihii u dambeeyey lasoo warinayay inay qaadayeen. Arrintaas ayaana muujinaysay mid ka hor imaanaysa nidaamka guud ee huwanta iyo sida ay ugu howlgalayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa in beryihii u dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex jiray, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya loo helin khilaafkaasi. Garaadada ayaana si weyn isugu qabtay sida loo soo magacaabay abaandulaha guud ee huwanta, xilli ay shaaca ka qaadeen in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga caroodeen qaar ka mid ah garaadada beeshaasi. Waxaa lasoo warinayaa in iminka laysku hayo cidda loo magacaabayo taliyaha guud ee ciidanka huwanta, kaas ayaana ah xilka labaad ee maalmihii u dambeeyey muranka uu ka taagnaa. Abaandulaha ayaana horey loogu magacaabay shakhsi kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kaas oo lagu magacaabo Taliya Qodhob. Waxaana la sheegay in garaadadu arrintaasi ay u sameeyeen sidii ay u raaligelin lahaayeen odayaasha dhaqan ee deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ay kala dhexaysay xurguf xoogan. Waxaana lagu eedeynayay in beesha Dhulbahante sadkii iyo sidoo kale nidaamkii ay ku lahaayeen beesha Majeertay inaysan siinin. Beesha ayaana sheegtay in iyadu ay si weyn ciidamo u geysa deegaanadaasi, laakiin saraakiisha ayaa ka hor yimid tallaabadaasi, waxaana ay sheegeen in iyagu haba yaraatay wax raaligelin aysan ka bixin doonin. Waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhan ah ee saraakiisha, garaadada iyo xubnaha kala duwan ee huwanta. Arrintaas ayaana kusoo aadaysaa xilli berihii u dambeeyey khilaafka ka dhex jira garaadada, saraakiisha dhexdooda iyo xubnaha kaleba uu ahaa mid sii laba kaclaynayay, mid marba mar kasii dambeeyey soo tarayay. Xaaladda ayaana u muuqatay marba mar kasii dambeysa inay sii xumaanayso. Garaadada ayaana iminka dareemaya culaysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Culeysyadaas ayaana u muuqda mid garaadadu ay si weyn u dareemayaan maalmihii u dambeeyey. Waxaana inta badan lasoo warinayaa in garaadada ilaa iyo hadda ay isku mari laayihiin cidda la siinayo ee kursiga ugu sarreeya taliyaha guud ee ciidanka huwanta. Garaadada qeybtood ayaa soo jeediyey in loo magacaabo qof kasoo jeeda beesha Dhulbahante, halka kuwa kalena ay doonayaan in la siiyo beelaha kale ee dega gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma cadda go-aanka rasmiga ee kasoo baxaya garaadada, balse waxaa lasoo warinayaa inay isku hayaan qodobkaasi, welibana ay si weyn iyagu ay isugu hayaan. Wixii warar ay kasoo kordhaa Daafurka Wararka TV ayaad kala socon doontaan hadduu Eebi idmo. La soco muuqaaladeena. Aad baad u mahadsantiin.